Ninkani waxaanuu ku hadlayo iyo dhegihiisa iyo ficilkiisa iyo wixiisu ismaqli maayaan. Nin ismaqlaya maaha. Bal carruurtaas, carruurtaa yaryar, carruurtaa yaryar ee aad aragtaan ee aad u jeedaan ayuu iikaadi, iikaadi abtiye, iikaadi, iikaadi. Dadkan wax dhegaysiinayaa markay nada soo qabsaso carruurtaa yaryar, Ilaahay baan kugu dhaariya, xaggu ku wada abti iga daadee. Xaggu ku wada, xaggu ku wada balina bixiyo isdhegayso. Xaggaad ku waddaa carruurta? Miyaan dad dhalin? Xaggay ku socdaan? Xaggay ku socdaan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Muslimnimadaad ka sheeganaysa watii miyaadan munaafiq ahayn Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay calaamo ka iifinayo? Soo ma tiid? Soo ma tiid? Taasina waa taa. Abtii sugde aan dad dadkan sidaan ka yeela haddaba. Abtii suga, dad baan wax u sheegayaa. Baasha dadkii waxa Ilaahay ku sallida adigoo sheekaynaya kusoo garaacaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa, waan idiin sheegayaa inta dhibaato ee uu ninkani geystay. Yaa ma garanaysaa? Aan idiin saaro, dadkani dad xoroobaya maaha, dad xoroobaya maaha. Isuga, isuga, wararku way fara badan yihiin.
Nin walaalkii ihii la yidhi oga laabaday heeryada isaarana tolkay hagartii weeyaan. Intii lay hogaanbari lahaa waa arjadayaa. Nin kastabase tiisu way haysataa haatan dabadeed.
Waxaas markaa munaafaqadu waa halkaa weeye. Taasaynu ka hadlaynaa haddaba. Ta aynu ka hadlaynaa waa taa.
Waryaadhaheen.
Haa.
Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dhegaysanayay adigoo ka hadlaya maanta madaxweynihii jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allah, oo isla qaada dhigay oo
Oo ooyey oo ka qiirooday.
Waxaan ka naxay.
Oo ka qiirooday.
Qiirooday.
Walaalaheena Falastiin.
Walaalaha dalka Falastiinta.
Ma eega.
Oo sakdii dhexe caruur iyo dumar dhakhtaradii lagu garaacay. Yaay. Oo ninku waa nin muslina, waa nin Soomaaliya oo damiir fiican leh.
Wuxuu koobiyeynaya mataqaanaa? Ninkii Daarood, ninkii Daarood baa la koobi garaynaya, ninkii Daarood.
De waa macruuf, waa macruufo. De inaadeer waxaan ku yidhi horta teeno, horta mid baan kuu sheegayaayo, ma ila maalin ba ayaaman casir baan kaaga yara sheekey. Alla waqti macaan bayna soo maray, alla maxaa suldaanow waqti macaan bayna soo maray. Waxaynu ku qurux badannahay innagu adduunyo aan microphone lahayn oo TV lahayn oo internet lahayn oo Facebook lahayn oo WhatsApp lahayn oo cajaladii yareedee 60-ka ahayd iyo 90-ka ahayd ee 3da bilood soo socotay laysku gudbinayo. Alla waktigaasi macaanayda. Halkaasaynu ka soo baxnayo, markaasaanu goolano, markaasa mujaahidiintiyo, markaasa hebel baa yiri, markaasa nimanka isku mu haye haye. Alla waktigaasi adduunyada mugdiga ah ayaa horta inaga ina cafaadaba.
Waa.
Adduunkan itusoo itaabsiya ee la soo wada jeedo ee dharaarta ah ee maanta adiga oo Canada jooga aad ka qadaynaysid, London ka qadaynaysid, cashadana aad ka cashaynaysid Johannesburg, lamaba qabsan karnaba. Waayo dee wixii aanu sheegnaba banaankiibay imanayaan, beerteedu banaankiibay imanaysaa, wixii fartii aanu qaadnaba warniyo adduunyadan ma maxay adduunyadan ilaahayna daba dhigay, waaryaanaheen waryaa dib noo celiyo. Marka Muuse wuxuu joogaa qaaxo, qaaxuu joogaa. Hadeeg waa int waa jabhadihii intaynu wax burburino oo aynu jibino oo aynu layno aanu nimankii faqastaaba halka soo galay, markaasi carruurteeni laayay, waxaanu rabnaa dadka inay soo qaxa. Waktigii madoobaa, alla waktigaas casal buu inoo ahaa, dadna wuu xumaa oo dadka runta ah. Maanta Muuse ma xisoonayo intuu soo istaagay, waxay ahayd in iskaba aamuso, waayo markuu yado dhakhtaradii inuu xataa waxaa soo hadal qaado mahen inuu yidhaahda aheedun. Anigu haddii Muuse la talin lahaa, dee horta talama qaadan lahayne, kuwa u dhow dhow ee warqadda u soo qoraa, kole warqadna looma qoraa mana isagaa soo malmaluuqa. Waxaan ku qori lahaa, anigu Falastiin baanu taageersanahay xuquuqdooda iyo xorriyadooda, waananu ducaynaynaa, waan ilaahayna waanu garab taagannahay itaal, laakiin maan soo hadal qaadeen dhakhtar iyo caruur iyo hooye iyo waxaa ma soo hadal qaadeen.
Masaajido, dhakhtarra iyo Biyo iyo baadka halkii laga cunayay.
Ha, inaad anigii waa boogalehe, ma boogtaydii baan taabanaya. Bal in warniyo dadkeenani, warniyo dadkeenani waxba eeg, marka kuleeyahay waxbaa inaga dhiman oo iminka dad yar ayaa isbadbaadiyey. Iminka adigu dee adigu adaa isbadbaadiyey oo runtii doonsa, runtii baa doonatay oo nolosha dhabta ahayd baa doonatay oo cagahaagaad ku doonatay oo muraayadii yareeda musqushaad isla gashay oo sutirokaad isla fadhiisatay oo waad iskarkarisay oo aad tii da'daasaan jira, intaasaan soo maray, waxaanaan soo arkay, talow inta dambe Ilaahay siinayo maxaan ku noolaanaya, ma godkan mise waan ka baxa? Waxaad doonatay inaad godka ka baxid.
Sax.
Marka dad yar baa dadkeenan horta, dad yar baa dadkeenan ba horta godka ka baxaya. Inta badan waxay jecel yihiin inay godka ay ku jiraan. Suldaano, waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaha burcadbadeedka caddaanka, waad aragtay ilbay maaragtay isku qabtaan oo ay bahal ku xidhaan, soo maaha?
Ah.
Oo la yidhaahdo, oo waxaa la yidhaahdaa sidii cawar oo kaleo ilbay ku xidhaan, sharooto ku xidhaan.
Sax.
Waa maxay sababtu? Waxa weeye nimanka baxaariga ee badda maraya waxa weeyaan godo mar xagga hoose u daadegaan, marna kor bay u daadegaan. Marka damageka markay hoos u daadegaan, ishii dabooleed bay dabool ka qaadaan, kii iftiinka kusoo arkayeen bay daboolaan, kolba il labada indhood bay maaragtay kala nasiyaan. Dadku waxay u haystaan il ama isha laga tuuray ama fan bay u haystaan, laakiin shaqa meesha ku jirta. Marka dadkeenani waxa weeyaan muraayada madow bay xidhan yihiin, way neceb yihiin runta. Waxaasoo dhanna waxay sheeke yaroo qoslan waxaan kaaga sheekeynayaa. Waxay samaysteen waxa la yidhahdo Hego, waxay samaysteen tweetka oo prime ministerka Netanyahu ayaa magaciisa la qortay. Markaasa waxaa lagu qoray Waxaa lagu qoray haddii uu Xamse maalintii uu taageeray Falastiin, waxa aanu ictiraafi nahay haddaanu Israa'iil nahay dalka Somaliland. Markaasaa golayaashii oo dhan baa lala cararaya. Hadda waa been.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa ratayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma noolinayno, Ilaahu naga soo gaar.
Hadda maleeg waxa weeyaan reerka waxay samaynayso, ay magacaagay qaadanaysaa, tweetkay ku qoraysaa, sawirkaagay ku dhejinaysaa. Markaasaa la odhanayaa Suldaan Dubbe oo isi soo dhiibay oo yidhi Waa toobad keenay, waa kaa.
Sida dowladaha. Markuu xaqiiqadii arkay.
Ha.
Habaaye muuqdheer bawas.
Aan sheegnay huwantii iyo baktigii iyo faqashtii arkay meel cidla ah inay kaga kaceen oo cawila waa cadowullaahi walaadikii runtuu soo gaaday dubbaa wacaankan dhawaan waxaan sheegaynay. Hadda ayagaas qancinaya.
Haay haay.
Nimanka Israa'iil Netanyahu hadda nin dagaal ku jira ayaa waxay leeyihiin wuxuu xasuustay Somaliland, wuxuu leeyahay waan ictiraafaya.
Wallaahi waa cajaayib iyo billaahi tallah.
War wallaahi dadkeeda anigu waxaa la waa iskaga qoslaa. Markaa waxa weeyaan anu markaan maanta waxa igu soo dhacay, warniyo waxaan ogaadayba horta ina horta adduunyada lama qabsan karno, adduunyada nool lama qabsan karno, laakiin waxa ay Suldaan Dubow alla maxaynu waqti macaan soo marray, alla inaad meeda garan cajiradii la kala amaha jiray ee loo jiray jabhadii baa soo hadashay, miyaadan garanay rikoorkii yaraa naasirahay kolba amusa.
Aamus, aamus, halkan ay marayaan.
Laba guuto halkaasoo nimankii faqashta ahaa baa lagu gubay. Haye haye. Miyaadan garanay maqaaxiyihii iyo waxaan garanaya ayaa masacbaan Sacuudigan joogno meel yara kaanuu la yidhaahday sharqadoo sidiyaba laisugu ima jiro. Markaasaan odayga adeerka aabahaya baan raaci jirayo, markaasaan halkaa waxaan ay ka sheekeynayaan imadhowsa waa sii raaci jiray. Waxaa haye Xaaji Saleebaanow, bal warrano, bal cajaladaas ku dhidhiibaya sida maaragtay Maaragtay ha oo maxaa la nin baa ka soo duubay.
La kala amaahanayo.